Dhowaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxay sheegtay in kiiskii la xiriiray dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay muddo 2 bilood oo dib u dhigtay. Dalabkaasi waxa uu ka yimi Kenya. Arrintaasi waxay iminka u muuqataa in dowladda Kenya ay diyaargaroobaysa, walow Soomaaliya ay sheegtay in markii horeba ay diyaar ahayd. Waxaana sidoo kale wax weydiinay shacabka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya oo ka aragti dhiibtay si ay u arkaan dib u dhaca maxkamaddu ay dib u dhacday muddo 2 bilooda. Arrintaas haddaba yaa dani ugu jirta, maxaase laga eegi karaa dhinaca marka loo eego dib u dhacaas yimid? Waxaa stuudiyaha igula sugan iminka Cabdiraxmaan Caynte oo ah siyaasi Soomaaliyeed, horeyna wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya usoo noqday. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marka hore falaqeynta wararka, maxay ka dhigan tahay arrintan dib u dhacan marka la fiiriyo labada dan, yaa dani ugu jirtaa?
Waxaa muuqanaysa oo iska cad in runtii Kenya aanay isku kalsoonayn, aanay ku kalsoonayn doodeeda, aanay ku kalsoonayn qareennada ay u dirsatay hawshan inay ku difaacaan, aanay ku kalsoonayn natiijada soo bixi karta. Saas ayaa ka muuqanaysa xataa dhaqanka Kenya markii la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey ay Soomaaliya kula dhaqmaysay si guud, waxaasoo dhan way kasoo muuqanayaan. Marka in ay dalbadaan in dib loogu dhigo anigu lama yaabin, maxaa yeeley markii horeba xitaa qareennada ay dirsadeen marka loo barbardhigo kuwii annagu aanu dirsanay, wax isku dhow maahayn xagga aqoonta iyo waayo aragnimada loo baahan yahay arrimahan doodaha ku saabsan sohdimaha, ama bad ha ahaadaan ama dhul ha ahaadaan, wax sahlan maahan, aqoon iyo cilmi dheerna waa u baahan yihiin. Laakiin haddana way ila fiican tahay runtii dowladda Soomaaliya iyo qareenadeedu inay yidhaahdeen annagu shalayna diyaaraan ahayn, maantana diyaaraan nahay, Kenya fagaaraha hays keento, fagaarahan ku kala baxaynaa. Waxaa kaloo muhiima dee Kenya iskuma darsan karto inay kayskina tiraahdo waxaa lagu kala baxayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isla markaasna haddana baarlamaankeeda ay siyaasiyiinteedu ay ku hanjabaan in xitaa haddii laga xukmiyo ay meesha xoog ku qaadanayaan. Taasna waxay ila tahay xoogaa bisayl yari ayaa igala muuqato dhanka Kenya. Laakiin fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan iraahdo annagana waxaa nala gudboon Soomaali haddaan nahay, libintaada baqaa lagu daraha la yidhi. Annaga ruuxeenna isma hubnee, leen maxkamad baa meesha aan ogolaanay inaan keyska geenno, waxaan na saxiixnay natiijada inaan ku qanci doono. Waxaa dhici karta in natiijadu sidaan rabnay ay noqon weyso. Hadda iyada naftirkeeda inaan shacabkeena u diyaarino, hadda waxaa muuqata keliya shacabkeena aan u diyaarino inaan soo guuleysano, saan annaga dhan jecelnahana waa saas. Laakiin waxaan qabaa libintana in baqal lagu daro, loo diyaar garoobo haddii xataa saas ay dhici weyso, maxay yihiin wadiiqooyinka kaloo noo furan, ama sharci ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan ama wixii kale oo noo furan inaan markaas ama inaan xataa racfaan la qaato ha ahaato.
Midowga Afrika waxay durba sheegeen inka oo laysku qaban karaa markii maxkamaddu dib u dhigtay muddo 2 bilood ah. Midowga Afrika golaheeda ammaanka waxay dhaheen waa in ay labada dal xal ka gaaraan arrintooda si hoose oo kiiska maxkamadda yaalla aysan ahayn arrinta ugu dambeysa. Ergey ayay sheegeen inay magacaabayaan. Ma muuqata in Soomaaliya dhinacan loo garbinayo inay kiiska soo celiso?
Waa muuqanaysaa in isku day uu jiro ah, xataa aan Afrikaanka ku sinayn oo anigu waxaan ka warqabaa dowlado waaweyn oo ku talinaya in arrintan xaal mastuur lagu dhameeyo. Arrintu xaal mastuur waaba kasoo gudubtay. Kiiskan maxkamadda wuxuu yaalaa muddo 3 sano ka badan, 4 sano ku dhawaayu hadda yaalaa. Halkaasay labada dowladoodba u dhiibteen, maaragtay amuurtooda u dhiibteen. Waxaan qabaa inaan maxkamaddaas ka warsugno. Midowga Africa golihiisa amnigu ma dhihin ha lasoo magacaabo ergey, laakiin waxay kula taliyeen maaragtay madaxa Midowga Africa inuu soo magacaabo. Ani waxaan qabaa hadda dood siyaasadeed oo ka furan inta arrintu ay maxkamad taallo ma jirto. Soomaalidu go-aan fiican la qaatay. Arrintan waxay arrin Soomaaliya oo dhan ay ka siman tahay oo si wadajir ah loo abaaray oo la taageeray oo xoolo iyo taageeraba la geliyey. Haddana waxaan qabaa in saas lagu wado. Ma ahan arrin siyaasadeed, ma ahan arrintan arrin qarankeenna iyo maaragtay heybadeenna taabanaysa waaye.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, marka la fiiriyo diblomaasiyadda dibadda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, waa la kala ammaanayay marka la fiiriyo habka ay Soomaaliya u dhaqantay diblomaasi ahaan iyo habka Kenya ay u dhaqantay inta kiiskan uu socday. Ma ku muuqataa in dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu, ay sidii habbooneyd ula tacaashay kiiskan marka la fiiriyo hanaanka diblomaasiyadda ay sameynaysay?
Markii lasoo bilaabay dacwadan 4 sano ka hor ilaa iyo hadda, Kenya baqdin ay qabto darteed ayaa sidaan sheegay waxaa ka muuqanaysay inay u dhaqmaysay si ka hooseysa dowlad isku kalsoon oo awooda in dowlad kale oo daris ay yihiin oo saaxiibo yihiin inay ay maaragtay dowladuhu ayagoo saaxiibahay mararka qaarkood maxkamadda isla tagaan. Maaha in la darirsan yahay, laakiin dhul baanu isku haysanaa. Waa run dowladda Soomaaliya oo hadda jirta iyo tii ka horreysay sida loola dhaqmay oo looga jawaabaya runtii waa ka bisayl weynnahay.
Markaa fiirsid Kenya, markaas dowladda Soomaaliyana waa ku ammaanan tahay saas inay yeeshay, maxaa yeelay arrintani arrin caadifad u baahan maaha. Xoogna warkiis hadda lama hayo. Wadiiqo sharci ahaan dooranay in aan arrintan ku kala baxno Kenya. Wadiiqadaas sharciga ah dowladda Soomaaliya mar walba inay si maaragtay bisayl ku jira inay uga hadasho aaday ugu ammaanan tahay.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Dabcan kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Caynte oo ah siyaasi Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Dabcan kala hadlayay igana warramayay habka dhinacan maxkamadda ay dibudhaca u samaysay 2 bilood iyo kiiskan cidda dani ugu jirto dibudhacaasi maxkamaddu ay samaysay.